Dowladdan Soomaaliya aan arkay waa dowladdii nin la raadinaya ay Xamar la marsaday.
Aad iyo aad.
Dowladdaas maxay ka qaban kartaa?
Dabcan dowladda baaritaan ku sameynaa bay dhaheen.
Diblomaasiyad mayde wax waa iska hadal.
Aad iyo aad.
Madaxweyne Xasan waxaa la rabay inuu arrintaas hadda arrinta ninka meeshoo kale, Madaxweyne Xasan ceeb bay ku ahayd inuu ugu yaraan cid xilka uga qaaday, laakiin markaad mindi ku soconayso 10 af leh, waa inaad midda kuugu afka yar Mid way af weyn tahay, xoog bay kuu gelaysaa, midna in yar bay ku gelaysaa.
Aad iyo aad. Aad martaa. Aad iyo aad.
Marka taa isleedahay ugu yaraan wax yar bay ku saraysaa, inaad taa ku istaagtaa kuu fiican.
Aad iyo aad.
Dani ama Madoobe baa imaan kara halkan oo berri madaxweyne ka noqon kara.
Aad iyo aad.
Waxaan leenahay waa wadankan, waxa inaga dhexeeyana waa wadankan, inaan wada ilaashanana wadankan inagoo dhan mas'uuliyadda ina saaran weeye. Marka adoo ku xumaynaya madaxweynihii meesha fadhiyey inaad cadow aad ogtahay dalkaaga inuu burburinayo aad hoosta gashato waa khaa'inimo.
Aad iyo aad.
Siyaasadda Soomaaliya ee maantahay waxay maraysaa meelihii la oran jiray waa qarqarsi.
Aad iyo aad.
Waa xilli adag. Inkastoo ay Soomaalidu dhahdo siday u ilxun tahay uma allala.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Wacan daawadayaal, waxa aad kusoo dhawaataan barnaamij gaar ah oo aan ku falanqeyn doono dhowaan xisbi looga dhawaaqay magaalada caasimadda ee Muqdisho, shirweynihiisana isbuuc ka hor Muqdisho si rasmi ah loogu qabtay, iyadoo oo aan ku lifaaqi doono xaaladda guud ee dalka iyo sidoo kaleeto golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya go'aan ay saacado ka hor soo saareen oo ku aadan in ay gebi ahaanba buriyeen heshiisyadii difaac, kuwii ganacsi iyo siyaasadeed ay la galeen dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Barnaamijka waxaa marti inoogu ah guddoomiyihii hore ee guddiga doorashooyinka qaranka Maxamed Ciro, oo ah qof sidoo kaleeto falanqeeya siyaasadana u dhuun daloola. Ustaad, marka hore waa kusoo dhaweynayaa. Isbuuc ka hor Muqdisho waxaa lagu qabtay shirweynaha xisbi Haybad Qaran lagu magacaabo oo ay ku mideysan yihiin madaxweyne siyaasadeed oo dalka heerar kala duwan ee dowladnimada Soomaaliya kasoo shaqeeyey. In rag noocaas oo kaleeta ay isku tagaan maxay ka dhigan tahay marka horeyso?
Nuux, waa mahadsan tahay, waa dhowahay, waana idin salaamayaa adiga iyo bahda RTN xafiiskeeda Muqdisho.
Aad iyo aad.
Intaas kadib, horta guud ahaan siyaasadda Soomaaliya ayaad moodaa marba weji cusub inay gelayso.
Aad iyo aad.
Marka in dad Soomaaliyeed oo siyaasiyiin ah oo kaadiriinahi oo weliba 10 iyo ka badan gaadhaya intay fadhiisteen, maskaxda tuujiyeen, kadibna ay isla qoondeeyeen in ay wax wadaagi karaan iyagoo aan weli xukunkii haysan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Horta waa tallaabo intaasaa oo bilowga hore marka laga arko ayaa waxay tahayba tallaabo aada u muhiima.
Aad iyo aad.
Aad moodo ha bisayl ha arrinta kale, dadkan dhistay waxay ka kooban yihiin dhammaan qabaa'ilka Soomaalida.
In rag nooca intaa dhan hal aragti qaataan. Aad iyo aad.
Taa laftigeedu waxay leedahay xiise gaar ah.
Aad iyo aad.
Waxa xiisaha marka u yeelaya waxa weeye, ma aha dad xukunkii haya, waa dad bannaanka jooga.
Aad iyo aad.
Marka dad bannaanka jooga oo kala duwan oo qabaa'il kala duwana oo Soomaaliya dhinacyadeeda dhanka kala wada yimi inay intay isu yimaadeen iyagoo weli aan xukun hayn ay wax isla garteen, qof waliba damaciisii gaarka ahaa uu ka soo tegey.
Aad iyo aad.
Horta taasi waa guul. Arrinta kale ee aadka u muhiimka ah ee Haybad Qaran ee aada moodo inay daaha ka rogayso waxay tahay inay abuureyso masrax dadka da'yarta, dadka dhexe iyo dadka waaweynba ay geli karaan oo ay ku dhex ciyaari karaan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Taasna waa albaab cusub oo aad moodo inay furayso Haybad Qaran.
Aad iyo aad.
Markaan saas ku leeyahay waxaan ka wadaa, horey siyaasadda Soomaalidu waxay ku dhisnayd nin toocsi. Nin toocsiga waad garanaysaa.
Aad iyo aad.
Yacni waa nin meel fadhiya oo musharax madaxweyne ah, dadkuna ninkaas aragtidiisa ay u kala tartamayaan.
Aad iyo aad.
Waad fahmaysaa soo ma?
Ninkaas ay u shaqeynayaan.
Ninkaa unbay u shaqaynayaan. Mar way khiyaamayaan hadday rabaan, mar waa taasi marka waxay dhashay ummad iswada khiyaamaysa, because dhaqanka noocaasi ma fiicna.
Aad iyo aad.
Because ninkan keligiis lama aamini karo. De waa nin xukun rabaa, berrina nin xukun rabaa markuu xukunkii helo dee meeshuu doono wax la aadayaa.
Aad iyo aad.
Ninkan u dhintay intuu wax raadinayey Waxaa laga yaabaa inuusan dib u soo dayin. So marka hubanti la'aan baa haysa. Taas marka waxaa ka dhashay nooc khiyaamo ah oo siyaasaddii Soomaalida boqonaha gooyey oo waddankiina la hadhay. Maxay tahay marka taasi? In la arko qof siyaasiya oo dhowr madaxweyne mid walba gaar ula shiraya oo muujinaya inuu daacad u yahay. Isagana dhibaatada haysataa waa hubanti la'aan haysata.
Aad iyo aad.
Wuxuu is leeyahay kan ama wax waaya, kani wax waaya oo kani wax helaa. Si marka saddexdaba si uu saddexdaba u qanciyo ama afartaba, wuxuu isku dayayaa afartoodaba inuu xiriiro qarsoon oo uu kala qarinayo uu la sameeyo.
Aad iyo aad.
Isagii marka waa dhiban yahay, kii loo shaqeey kii loo shaqaynayeyna waa dhiban yahay ee wax raadinayay.
Uu ku shaqeeya aragti daniis ka soo horjeeda. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
So marka siyaasaddii nooca ahayd oo aad mooday inaysan dalka iyo ummadnimada iyo shakhsiyadda qofka iyo siyaasadda laftigeeda laga shaqaynayo aysan dan u ahayn, ayaad moodaa Haybad Qaran inay garabka intay qabteen ay doonayaan inay ka saaraan dadka.
Aad iyo aad.
Horta aragtida koowaad ee aasaaska ururkan laga qaadanaya ama dee uu muujinaya oo dadka dhanna ay ugu arkayaan inay tahay arrin muhiima waa taas.
Aad iyo aad. Waxaad tilmaantay in ay dadka siinayaan masax siyaasadeed oo ay siyaasadooda iyo aragtiyo ay ku ciyaaraan. Dhinaca kale waxaa sheegtay in ay qabaa'il kala duwan oo Soomaaliyeed ay ka kooban yihiin. Dad badana waxay qabaan Soomaaliya xilli la joogo qabiilka in laga gudbo oo dadka aqoontooda iyo aragtiyahooda iyo capacity-ga qofka uu leeyahay lagu xusho. Soo kama fiicnayn in ayadoo qabiilaadka la fiirinay qofkan qabiilka Haybad Qaran kala joogo, soo ma jiraan kuwo ka mudan oo laga yaabo inay qabiilo kala jiraan arrinta qabiilka?
Horta arrinta qabiilku dee waa arrin miiska saaran oo dhibaato ku haysa dowlad dhiska.
Aad iyo aad.
Laakiin marka anigu hadda arrinta ka dhawaajiyey, dee qabailka Soomaalidu waa 4.5 baa la yiri.
Aad iyo aad.
Marka dee Haybad Qaran hadday 4.5-tii ka kooban tahay, cid kasta oo Soomaaliyeed waxay dareemaysaa inay cid ku leedahay meesha, yacni ha qariib kuma aha.
Aad iyo aad. Fursad ka helayso.
Arrinta marka fursadda ah waxa weeye, maadaama uu waxan xisbi yahay oo xisbi coalition oo isbahaysiya uu yahay,
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
qofkii siyaasad danaynaya waa meel uu ka dhex shaqayn karo, because xisbiga laftiisa dowlad ah.
Aad iyo aad.
De kolley golo dhexaa la dhisi doonaa, qaybuu yeelan doonaa, howlfilin buu yeelan doonaa. Waxaasoo dhan waa siyaasad laga shaqaynayo.
Aad iyo aad.
Taasi horey umay jirin oo ninkii dhallinyaraha adoo kale ahaa ama kaa yara roon ama kaa yar wax soo bartay ee doonaya inuu dadkiisa u adeego meel u galo ma lahayn, xitaa meel uu ku diyaar garoobo ma lahayn.
Aad iyo aad.
Marka saas ku leeyahay waxa weeye, ummadaha siyaasadda waa loo diyaariya, hoggaanka waa la diyaariya, dhalinyarada waa la diyaariya. Marka si dhalinyarada loo diyaariyo oo hoggaan loogu diyaariyo, waa inay ku biiraan xisbiyadan oo shaqooyinka hoose ay qabtaan, ka dhex shaqeeyaan, kusoo dhex koraan. Marka dambe iyagoo cabqariya oo hoggaannimada, dowladnimada, waxa ummaddu wada leedahay, diblomaasiyadda, xiriirada caalamiga ah, waxaasoo dhan aqoon fiican kale, inay dowladda soo fuulaan.
Aad iyo aad.
So marka taasna waa aragti kale oo laftigeedu labaad oo aan isleeyahay way soo kordhinaysaa. Aragtida saddexaad waxay abuuri doontaa hinaase ka yimaada dadkii shakhsiyaadka ahaa ee nintoocsiga waday inay iyaguna is-abaabulaan oo ugu yaraan ay intay isu tagaan ay samaystaan isbahaysiyo oo dee iyagoo bannaanka taagan ay is-aaminaan inay wax wada dhisan karaan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Dabcan waxaa ognahay dadka saamil dabcan hadda waxaan isleenahay dadka saamilida siyaasadda xisbiye iyo midowyihii samaysteen, dadkaas goonida tilmaamaysa yaa.
Taa taa laftigeedana way fiican tahay. Maya, hadda matalan Midowga Badbaadada Soomaaliya ee mucaaradka ahaa
Aad iyo aad.
waa midow un Xasan iyo dowladdiisa, Madaxweyne Xasan iyo dowladdiisa ka horjeede.
Aad iyo aad.
Ma aha midow daneed oo iyagu ay ku leeyihiin ajende la xiriirta.
Samata bixinta maad ka wadaa?
Haa, iyo haa, midowga samata bixinta ma aha midow ku jihaysan siyaasadda dalka oo ka leh aragti midaysan oo ay iyagu doonayaan inay wax kaga bedelaan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Taas markaan ku leeyahay waxaan ka wadaa dadka dad ku midoobay waa shan, lix, toddoba qof oo qof waliba leeyahay waxaan raadinayaa madaxweyne.
Aad iyo aad.
So marka Waxa keliya ay ka midaysan yihiin marka waa un halka qodobe ah qofka meesha jooga.
In Xasan kursiga la dhaafin.
Ha, intaa unbaa wax laga midaysan yahay.
Aad iyo aad.
Oo taana laga yaabo dee iyada laftigeedaba xitaa in siyaabaha loo wajahayo aan la isku raacsanayn. Laakiin dee matalan hadda Haybad Qaran way dhisantay, inta kaloo dhan hadday intay isu tagaan iyana coalition kale samaystaan oo waxay wadankii waxay ka abuureysaa dee coalitionkaas iyo kan iyo ka dowladda haysta, wadankiiba wuxuu kusoo ururayaa saddex garab oo lagu dhex ciyaaro, macnana samayn kara, anigu saan isleeyahay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka Haybad Qaran runtii aniga waan ku faraxsanahay tallaabada ay qaadeen, waana wax bogaadin mudan oo aan isleeyahay weji cusub iyo dhiig cusub oo aragti xambaarsan ayay ku shubaysaa hanaanka siyaasadda iyo ka qaybgalkeeda.
Aad iyo aad. Markaan fiirino arrinta dhalinyarada iyo ka qaybgalka siyaasadda, hoggaan ama qof walba oo xilka madaxtinimada dalka u ordiyay marka u horeysa ama marka ololaha ku jiro, dhalinyarada, dhalinyarada, dhalinyarada dhaha, laakiin ugu dambeyn waxay noqdaan kuwa banaanka looga tago. Adiga aragti ahaan, Haybad Qaran maxay ka bedeli karaan las dhihi karaa?
Wax weyn, wax weyn, because Haybad Qaran dee hadda anigu dee shirkina waan joogay dabcan, dee, ururkana kama fogi, midowgana kama fogi.
Aad iyo Aad iyo aad.
Laakiin waxaan ogahay dastuurkii lasoo bandhigay, shuruucdii, qabanqaabadii aasaaska, dhalinyaro baa shaqaynaysay.
Aad iyo aad.
Waa shaqo aada u weyn oo muhiima. Dhalinyaro ka kala timi Xamar iyo gobolada wadanka oo dhan ayaa muddo bilooyina fadhiyey.
Aad iyo aad.
Waxbay qoreen, dee wixii aad arkaysay bay soo saareen.
Lasoo bandhiga.
So marka yani midowyadan oo kale ee noocan ihi waa fursadda ugu fiican ee dhalinyaradu ay heli karaan, waayo dhalinyaradu waxay helayaan meel ay ka shaqeeyaan, kartidoodana kusoo bandhigaan, xooggooda iyo xiribtoodana looga faa'iidaysan karo.
Aad iyo aad.
Laakiin dee nin qol iska fadhiyo keligii loo shaqaynayo, dhalinyaradu fursad kama helayaan.
Aad iyo aad.
Because nin qol fadhiyaahi wuxuu keliya u baahan yahay qof xildhibaana iyo qof weyn iyo qof uu lacag ka helayo oo xildhibaan u keenaya oo ay wax kala goostaan.
Aad iyo aad.
Dhalinyaradu marka qaabkii siyaasadii hore waa ku dulmanayd, qaabkan marka xisbiyada ahi waa hanaanka ugu wanaagsan ee dhalinyaradu ay fursad ku heli karaan.
Fursad ay ka heli karaan. Aad iyo aad. Markii dad waxaa jiro dhaliilo jeedinayo oo banaanka jooga ama siyaasadda si uun oo falanqeeyo, dadka ku madaysan 11 qof ama 10-ka qof, dad ka soo shaqeeyay heerar kala bedelina dowladnimada waaye oo maamul goboleed wax ka soo noqday, kuwa dowladda federaalka ka shaqeeyay. Dadka qaar waxay leeyihiin nimankan horaa loo soo tijaabiyey, waxba ma hayaan.
May, aragtidaasi sax maahan.
Aad iyo aad.
Waayo qofku marka uu rabo inuu aragti cusub abuuro, waa qof, waxana ma aha wax qofka weligii dusha uu ka saaraanayo.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Asaga gaar u ah.
Hadda raggan 11 qof nin dee kaadiriinta ahaa ee dadka kalena ay iyaga tiimamkooda ahaayeen, laakiin isu tegey, dee mid nin waliba berri buu tegaya, laakiin waxaan inay jiraan baa muhiim ah.
Aad iyo aad. Midowgu haray baad ka wadaa?
Ha, dee midoogani inuu jiro, inuu jiro baa taasaa muhiim ah oo dhig cusub uu soo galo.
Qof ma aha.
So marka abuuritaanka waxaana muhiim ahay, muhiimaddu maaha qof shaksi ah. Wux markuu xusbi noqdana wuu ka wen yahay qof. Ha, so marka xusbiga aragti leh, waxa marka la taageeraya waa aragtida ee qof maaha.
Qofka maaha.
Waa ka.
Aad iyo aad iyo aad. Waa mahadsantahay. Dabcan markii dalka la fiiriyo xaalado siyaasadeed iska cakirna jiro, arrinta Al-Shabaab, doorashooyinka, guddiga doorashooyinka, arrinta faragelinta dibadda, maxaan is dhihi karnaa waxyaabaha noocaas oo kale taa xisbigu si loo xaliyo door wuu ka qaadan karaa?
Wallahi waa muhiim, waayo axsaabta noocaanihi waxay xoojinayaan samaysanka kaadirin ama hay'ado siyaasadeed oo dibaddana xiriir la samayn karaa, gudahana xiriir la samayn karaa, jaangoyn karana siyaasadda dalka, hadday tahay amni, dhaqaale iyo siyaasadba.
Aad iyo aad.
Marka waxay faa'iido u leedahay meesh hadda dunidu markay Soomaalida xiriir la samaynayso, dee nin baa dal u yeedha.
Aad iyo aad.
Ninkii baa musharaxa, ninkaasay qol isla galaan, waxbay ku wada hadlaan.
Aad iyo aad. Hebel wadan hebel wataa.
Ha.
Aad iyo aad.
Waxay ku wada hadleen cidima oga, waxay isdheheen cidima oga.
Aad iyo aad.
Ilaa dee ay khatari inugu timi, aan ognahayba maanta xaaladeenu meesha ay marayso iyo sida wadamo aan ognahay ay ugu haliilayaan burburinta dalkan iyo in isagoo dhanba la waayo, ay wadamo ka shaqaynayaan, weliba si xishood la'aan uga shaqaynayaan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
So markaa waxa taa keenayna waa siyaasadda qofaysan ee nintoocsiga asaan ku sheegay ee qofku meel uu ku xidhanayo.
Aad iyo aad.
Maamul goboleedyadii bay ka jirtaa, dowladdii federaalkana way ka jirtaa. So marka qofka marka meesha yimaada, ummad Soomaaliyeedna uma shaqaynayo, dan Soomaaliyeedna uma shaqaynayo, beddelkeedna qof ama waddan maalgashaday ayuu meel ugu xirmaya.
Aad iyo aad.
So marka hanaanada noocaanihi waxay soo afjarayaan marka waxayna abuurayaan lahaansho dadkani ay waxaan leeyihiin. Matalan xisbiga Himilo Qaran dee xisbi Soomaaliyeed buu noqonayaa oo dadka Soomaaliyeed ay wax ku darsadaan, fikrad ku darsadaan, wax ka dhistaan.
Aad iyo aad.
Dan Soomaaliyeed buu marka ka shaqaynaya, kama leexan karo, wuu ku khasbanaanaya because wixii hal qof ma laha.
Aad iyo aad.
So marka isbedelada waa dareemaysaa meeshan ka hadlayo meesha ay tahay.
Aad iyo aad. Waa tahay. Haddii aan intaas arrinta xisbiga uga imaano, golaha wasiirada xukuumadda maanta bayaan ay soo saareen ay ku burinayaan dhammaan heshiisyadii Imaaraadka ay la galeen. Sidee u aragta adi, muxuuse salka ku hayaa?
Horta walaalkayow, siyaasadda Soomaaliya ee maantahay waxay maraysaa meelihii la oran jiray waa qarqarsi.
Aad iyo aad.
Waa xilli adag. Inkastoo ay Soomaalidu dhahdo siday u ilxun tahay uma alala.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Imaaraadku howlihiisa Soomaaliya dee in baaritaan badan lagu sameeyo ayuu u baahan yahay. Dadka qaar baa fogeynaya oo xilligii xitaa Tigreegu uu Itoobiya jiray cidduu isticmaalayay inay Imaaraadkan ahaa, ciddii isticmaalaysay Tigreega ee Soomaalida ku burburinaysay inuu Imaaraadka ahaaba xitaa la sheegaa, warar saas xitaa waa jiraan.
Aad iyo aad.
Laakiin dee sida xishood la'aanta ah, because dee qof waliba wuxuu arkayay Imaaraadku Somaliland xiriir buu lalahaa, Puntland xiriir buu lalahaa fiican, dowladda Soomaaliya xiriir buu lalahaa, Jubbaland xiriir buu lalahaa.
Aad iyo aad.
Afartooduna mid mid arki karay ma jirin.
Ma jirin. Aad iyo aad.
So marka dee hadduu Imaaraadku dan Soomaaliyeed ka shaqaynayo, ugu yaraan dee xitaa intan isaga taageersan bu intuu isu keeno wax Soomaaliyeed ka soo saari lahaa oo isaga xitaa la shaqaysa.
Aad iyo aad.
So fargelintiisu wax qaawan oo fool xun bay ahayd oo runtii ceebna ku ahaa mas'uuliyiinta Soomaalida heer gobol iyo heer federaalba.
Aad iyo aad.
Waayo mas'uuliyiinta Soomaalidii way sharaf dileen Imaaraadka, way yani sharaftay ka dileen.
Aad iyo aad.
Yani qof halkuu dalkiisa u adeegi lahaa u adeegaya dal kale, isagoo waxa keliya uu exaysanayaa shilimaad ay tahay. Yani waxa noocaasihi ma aqaan fadeexad ka weyn oo qof mas'uul ah oo dal uu geli lahaa.
Aad iyo aad.
So taas waa in yaroo iska kooban oo dee hadda ishuga Imaaraadka iyo fargelintiisa iyo wuxuu hayay inagu hadda aada halkan uguma soo koobi karno.
Aad iyo aad.
Laakiin go'aanka dowladdu qaadatay anigu waxaan qabaa inay la soo daahday.
Aad iyo aad. Go'aan sax u ahaa.
Ha, maya, ay la soo daahday, waayo maalintii dowladda Soomaalidu ay dareentayba khatarta jiritaanka dowladnimada ama qarankan ba inay intay fadhiistaan inay go'aan qaataan bay ahayd oo ay ku sheegaan inaysan wadankan iyo jiritaankiisa aysan ka gorgortamayn.
Aad iyo aad.
Waayo haddii intay ka aamusnaayeen baaba waxay ku ahayd khiyaamo qaran oo haddii la xisaabsan jiro in lala xisaabtamo ay ku fiican tahay.
Aad iyo aad.
Marka waa tallaabo wanaagsan, waxaana fiican Soomaalida iyo hoggaankeedu inay kala bartaan dunida.
Aad iyo aad.
Mida kale, Soomaalidu dalkan iyaga iska in dalkan inagaa leh, sabab aan waddan kale danihiisa u fulino oo inagu khasbayaa ma jirto. Sax, waa kala qaybsannahay, kala qaybsanaanteenna ayaynu isu doonanaynaa shisheeye.
Aad iyo aad.
Taa waa waxaan ogahay, laakiin dee kala qaybsanaanteenna waa inaan xal u helno, waayo inta kala qaybsanaanteennu ay jirto farganta shisheeyuhuna way jiraysaa, khatarta ina saaranna way jiri doontaa.
Aad iyo aad. Marka aan fiirino awoodda ee dowladda Soomaaliyeed, Imaaraadka inay ka wada baxaan xarumihii ama goobihii ay Soomaaliya uga sugan yihiin oo ugu baaqday, Sidee suuragal ku noqonaya Puntland ama Jubbaland oo kaleeto oo dowladda xitaa xiriir ay la lahayn iyaga naftirkooda?
May, waa suurtagal. Waa suurtagal. Horta dee horta waxa dunida shaqeeyahay waa sharciga dawliga ah ee dunida ku kala joogta.
Aad iyo aad.
Haddaan kaa la ixtiraaminna, dee waddan kasta ixtiraam heli maayo.
Dabcan dad badan hadda ka dayranaya sharcigaas caalamiga ah in Trump uu wadamo weeraraya, madax soo qabsanayo, in sidii loo kala awood badan yahay hadda.
La jiifiyaana bannaan.
Aad iyo aad iyo aad.
Maya, hadda innaga waxaa ina caawinaya, waxaad moodaa qaybsankii siyaasadda ee gobolka inuu hadda xoog badan yahay. Matalan wadamadii Carabta oo dhan inaad moodo inay dhinac aadeen, Imaaraadkuna uu dhinac aaday.
Aad iyo aad. Dowladda la sameeyey. Aad iyo aad.
So marka dowladda Soomaalidu hadday sharcigan soo saarto, iyadu awood uma leh, laakiin waxaa suurtagala dee dalal waaweyn oo Islaam iyo Carabba ah oo ay rafiiq yihiin oo iyagu dabaqaya sharciga caalamiga ah, ku banaysanaya inay tallaabooyin qaadaan, inay gacan ka heli karto.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Muhiimadduna waa qaraarka dowladda. Qaraarka dowladdu hadduu soo baxo, dee xuduudka Soomaaliya ee 637da kilomitira ee Lawyacaddo ilaa Raaskambooni ay xeebtiisu u dhaxayso, xaggan kalena Doolow ilaa iyo
Aad iyo aad. Wajaale.
May, Wajaale ka shishe weeye, waa xuduudka Jabuuti iyo Etoobiya meesha iska galaan iyo Soomaaliya.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Saddexda isgoys iyo saddexda isgoys baa la dhahaa. Yacni intaas baa wixii dee go'aan dowladdu ay sharci darro ku tilmaanto waa sharci darro, dalkii soo galaana sharci darro ku soo galay.
Aad iyo aad.
So marka dowladda Soomaalidu iyadoo cid kasta la kaashan kartaa tallaabay ka qaadi karaysaa. Marka muhiimaddu, marka culayska wuxuu ku yahay dalka Imaaraadka arrintani, iyadu culays ku yahay. Marka awood uma yeelanayso sidii firfircoonayd. Xitaa haddii ay weli faragelinteeda sii wado, waxay sii wadi doontaa waa wax hoose ama inay u yeedhato dee weli kuwii maamulada ee ay madaxa ka haysatay, ay wax hoose soo siiso iyo fariimo hoose oo dadban iyo wax un ay qarsoodi ku wada mooyaane, wixii badheerka ahaa ee dee harka galay ay diyaaradaha waaweyn ku daldalaysay ee ay waxa daran isu gudbinaysay, taasaa meesha ka baxaysa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Markii la fiiriyo tallaabada dowladda federaalka ah, maamulada Jubbaland iyo Puntland maxaa la gudboon?
Wallahi horta Jubbaland iyo Puntland waxna waa waxa dowladda ay isku hayaan, waxna waa wax jiritaanka dalka ah.
Aad iyo aad.
Puntland iyo Jubbaland waxa jiritaanka dalka khatar ku ah way ku khaldan yihiin inay dal cadow ah oo jiritaanka dalkan cadow ku ah ay sambati iyo niyad wanaag u hayaan.
Aad iyo aad.
Waa taariikh madow bay ku tahay, run baan kuu sheegaya.
Aad iyo aad.
Xasan maamulkiisa annagaa kasoo horjeedna, dadku way kasoo horjeedi karaan, laakiin Xasan berri buu tegaya, ya Dani ama Madoobe baa imaan kara halkan oo berri madaxweyne ka noqon kara.
Aad iyo aad.
Waxaan leenahay waa wadankan, waxa inaga dhexeeyana waa wadankan, inaan wada ilaashanana wadankan inagoo dhan mas'uuliyadda saaran weeye. Marka adoo ku xumaynaya madaxweynihii meesha fadhiyey inaad cadow aad ogtahay dalkaaga inuu burburinayo aad hoosta gashato waa khaa'inimo.
Aad iyo aad.
Yani wax la aqbali kara maaha. Kolley anigu shakhsi baan ahay, mana ku taageerisani, waana maqlaya hadda Siciidani oo kale dee inuu aaday hadda Imaaraadka.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Isagay laakiin mar walba fadeexad ku tahay iyadoo xilligan lagu jiro, waayo iyagoo kale maalintii hadda Israa'iil ay tallaabada qaaday way wada aamuseen.
Iyadoo xilligan lagu jiro.
Hadda khalad bay ku ahayd. Yani, maxay horta difaacanayaan? Waa mas'uuliyiin Soomaaliyeed. Dalkan Soomaaliya inuu jiro qof kasta oo mas'uula iyo qof kasta oo wax garanaya Soomaaliya iyo muwaadin kasta waa waajibaad ummadnimo oo saaran.
Aad iyo aad.
So marka qofkan xukunka haya si kasta aad u neceb tahay kuu diidi mayso. Yani waxay un la mid tahay dadkii un dee ku kacsanaa dowladdii Soomaaliya ee la riday ee cadowga u gelaya hubka ka soo qaadanaya.
Aad iyo aad.
Yani waa wixii un wixii un baad moodaa oo si kale ah oo dalka gudihiisa ka socda inay socoto.
Bedel aan hayn. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad iyo aad. Anagu gabagabadii ku siqayno, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isbuuc hadda lasoo dhaafay waxaa wadanka iman rabay wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka. Dabcan wuu baaqday. Kadib aad ha Shiinaha, aad iyo aad.
Shiina.
Wasiirka arrimaha dibadda ee Shiinaha wuu baaqday. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud duhurkii masaajidka Bakaaro kusoo tukaday, iyadoo kooxda madaxweynuhu ay si weyn u buunbuuninay oo laleeyihiin waa fariin amni. In Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud masaajid 3 kilomitir madaxda u jiro uu kusoo tukado, laguna tilmaamay fariin amni, iyadoo xilligan aan duruufaha dalka uu ku hareereysay aan ognahay, adoo soo gabagabeynaya, soo koobaya.
Horta dee Xasan dhaliishii, Madaxweyne Xasan dhaliishiisu way badan tahay.
Aad iyo aad.
Anigu intuu joogayba waa dhaliilayay, waayo amni ahaan iyo maamul ahaan anigu waxa inta badan aan ku dhaliili jiray waxay ahayd Madaxweynuhu waqti buu leeyahay, waqti baa la doortay, muddo xilka haya, waa madaxweynihii dalka.
Aad iyo aad.
Intaas cid walba way qirsanta, cidda fiirsan ma ay jirto.
Aad iyo aad.
Laakiin waxaa la dhaliilayaa waa xukunkiisa. Madaxweynuhu dowladnimada qaabku u maamulay, qaabku xilalka dadka u siiyey, qaabku dowladnimada uga shaqeeyey, waxaasoo dhan dhaliil bay ahayd isaga kusoo noqonaysa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waxayna ku garanaysaa dalku meeshuu maanta taagan yahay. Jawaabta ka dhalatay ficiladiisii faraha badnaa iyo hubanti la'aantii u abuuray waa taa jawaabteedii maanta aan hayno, oo wadankii 4 bilood baa u dhiman xukunkiisii, heshiis siyaasadeed ma jiro.
Aad iyo aad.
Weli wadanku intan ma soo gaadhin intii hadda dowladda federaalku dhisnayd 4 bilood oo ay xukunka ka dhiman tahay oon wax heshiisa lagu ahayn, wadanku ma soo gaadhin.
Aad iyo aad. Waxba heshiis lagu ahayn.
Wadanku xaguu u socdaa?
Aad iyo aad.
Hadee waa mas'uuliyad isaga saaran madaxweynaha. Arrinta intuu Xasan hadda joogay laba khatar oo waaweyn baa waddanka soo martay. Mid waa MOU-gii sanadkii hore, midna waa tan hadda Israel ay samaysay.
Aad iyo aad. Isla aqoonsiga Somaliland.
Ha, labadabana anigu waxaan u tirinayaa karti xumida hay'adaha dowladda ee uu dadka hay'adaha dowladda ka shaqeeya Xasan, ama dibad ha ahaato ama diblomaasiyad ha ahaato.
Aad iyo aad. Dabcan dhacdada MOU-ga dowladdu way ku faan si weyn ugu faanaan in si u maareeyeen.
May, anigu ma qabo inay iyagu maareeyaan.
Aad iyo aad.
Wax ma maqashay sirmaqabe saabaa biyo u celiya?
Aad iyo aad.
Soomaalidu waa sirmaqabta. Marka mar walba waxaan ku baxsanaya sirmaqabe saabka baa biyo u celiya.
Maxaa ka wadaa?
Saabku waa bahashan haanta la dhex geliyo.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka mahmaadu iyo dadka Soomaaliyeed waa dad masaakiina oo aan sir lahayn, yacni aan khaainnimo ku jirin.
Mahmaada halkeed ku dabaqaysaa marka? Waxba no Aad iyo aad.
Waa dad daacada dadka Soomaalidu.
Aad iyo aad.
Marka daacadnimada dadka Soomaalida ah baynu ku badbaadinay, oo qadiyadaheenu markay khatarta galaan, dee Soomaaliya markay jiritaankoodu khatar galo, waxaa khatar dareema dalal kale.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
So marka dalalka kala kacaya oo diblomaasiyad xoog badan isticmaalaya, laakiin ma qabo in dowladda Xasan ay diblomaasiyad adag ay ka shaqaysay oo hawsha lagu howlaha lagu wajahayo.
Aad iyo aad. Adigoo soo gabgabeynaya MOU-gii iyo dhacdadan, maadaama hadda dowladda federaalka ee Soomaaliya dad badan oo wadamo garab istaaga ay jiraan, golaha ammaanka ay madaxweyne iyadoo ka tahay, way ka fursad fiican tahay, ma dhihi karnaa?
Waxaa uga orod badan dowladaha kale, xaqiiq baan ku sheegay.
Aad iyo aad.
Hadda intii Israa'iil ay meesha timi, waxaad moodaa wasaaradda arrimaha dibadda ee Sacuudigu inay uga wadanisan tahay wasaaraddeena arrimaha dibadda.
Aad iyo aad. Dabcan.
Yani say maalin walba war bay ka hadlaysaa arrintan Israa'iil ku saabsan.
Aad iyo aad.
Waxbay shirinaysaa, wadamada islaamkay shirinaysaa, Maraykanka madaxweynaheedii bay albaabkeeda garaacaysaa, African Unionkay garaacaysaa, Carabtii bay garaacaysaa, islaamkii garaacaysaa.
Aad iyo aad.
So marka meeshan kaa leeyahay sirmaqabe saabaa biyo u celiya weeye.
Aad iyo aad.
Yacni waxaan ku baxsanay khatartan aan dareennay, khatar ka weyn waxaa dareemaya wadamo kale oo dhisan oo xoog leh.
Wadamada dariska. Aad iyo aad.
So kuwaasaa waxay ka arkayaan waxaan innaga ina soo food saaray inay iyaga khatar ku tahay.
Aad iyo aad.
Kuwii baa marka dagaalamaya oo diblomaasiyad samaynaya, ma ahine.
Aad iyo aad.
Ee dowladdan Soomaaliya aan arkay waa dowladdii nin la raadinaya ay Xamar la marsaday.
Aad iyo aad.
Dowladdaas maxay ka qaban kartaa diblomaasiyad?
Dabcan dowladda baaritaan ku sameynaa bay dhaheen.
Mayde wax waa iska hadal.
Aad iyo aad.
Madaxweyne Xasan waxaa la rabay inuu arrintaas hadda arrinta ninka meesha oo kale, Madaxweyne Xasan ceeb bay ku ahayd inuu ugu yaraan cid xilka uga qaaday, laakiin ma samayn waxba.
Dowladda dabcan baaritaan aan sameynaynaa bay dhaheen, tallaabaana qaadaynaa kabacdi baaritaankeeda.
Baaritaan dee waa iska hadal, waa iska hadal, waa iska hadal. Horta ugu yaraan cidda amniga ama immigrationka ama meelaha kala joogta inuu tallaabo deg deg ka qaaday.
Aad iyo aad. Maata.
Ugu yaraan bal hawl joojin sameeyo. Markaa kadib markaa walaal Xasan marka wuxuu isku dayayaa dibqaloocyo iyo abrisyo inuu jeeb ku wada haysto.
Aad iyo aad.
Anaa kuu sheegaya run. Marka isagu wuxuu isleeyahay siyaasad qunyar socoda ciyaar, laakiin markaad mindi ku soconayso 10 af leh, waa inaad midda kuugu afka yar mid way af weyn tahay, xoog bay kuu gelaysaa, midna in yar bay ku gelaysaa.
Aad iyo aad. Aad martaa. Aad iyo aad.
Marka taa isleedahay ugu yaraan wax yar bay ku saraysaa, inaad taa ku istaagtaa kuu fiican.
Aad iyo aad. Waxaa ka wadaa.
So marka khatarta qiimeyntii khatartaad moodaa madaxweynaheena inay aada ugu yar tahay.
Aad iyo aad.
Runtiina dee hadda go'aankan maanta oo kale waxaan qiyaasayaaba anigu, xitaa hadduusan cadaadiskan Sacuudiga iyo waddamadan hadda arrintan sida daran uga soo horjeestay aysan cadaadiskooda ahaan lahayn, anigu xitaa ma qabeen dowladdu inay tallaabadaas qaaday.
Tallaabada qaadi lahayd.
Hadda waa wasiiradii, dee madaxweynaha laga sugayaa inuu saxeexo oo uu ku dhawaaqo. Hadda waa go'aan wasiiro, go'aan wasiiro.
Aad iyo aad.
I don't know dee inuu dhaqan geli doono.
Ilaa uu de madaxweynuhu si rasmi ugu dhawaaqo ama uu saxeexo go-aankooda. Isagaa laga rabaa. Ilaa caawa aan sugno.
Aad iyo aad.
Hadduu ilaa caawa saxiixi waayo, dee still madaxweynaha lug baa u laaban.
Weli aad iyo aad.
Hadda lug baa u laaban.
Waa mahadsantahay. Waa tahay daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabaynaa barnaamijkeenan oo marti inoogu ahaa Maxamed Ciro oo ah gudoomiyihii hore ee guddiga doorashooyinka qaran. Tan iyo kulanti dambe waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.